Aan ku bilownay, waxay ahayd shalay gelikii dambe markii dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka u jartay dalka galbeedka Afrika ku yaala Guinea, taas oo ay ku sababeeyeen in dalkaasi ku xadgudbay midnimadii Soomaaliya. Maalmo yar ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland dalkaasi lagu soo dhoweeyey. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaan ka wareysanay xaaladaas iyo xidhiidhkooda Kenya, waxayna Beelo Sheega uu la kulantay weydiinaysaa ugu horreyn: horta awal xidhiidh hore mala lahaydeen Guinea inta aydaan u jarin?
May, safaarada iskuma lihin islaafsanay, laakiin waa dal qaaradda Afrika ka mid ah oo xiriir aanu lahayn, inkastoo aan safaarada joogin. Dalal badan oo waxaa jira aanu xiriir leenahay, inkastoo aan maaragtay diplomatic representation ama safaarado aysan joogin dalka.
Marka mudane wasiir, dal aadan xiriir siyaasadeed idinka dhexeyn, sideed ugu jiraysaan xiriirka?
Waxaan ku jiraynaa diblomaasi. Xiriirku moogtahay kuma xiriira keliya safaaradaha, xiriirku forumyo badan buu ku jiraa garaysa. Waa laba dalo aanu Afrika ka wada tirsannahay, ururka dalalka Islaamka aan ka wada tirsannahay. Marka xiriirka iyagii labada dal dhexeeya ayaa xumaaday oo anaguna aanu cabiray, taasaanu cabiray.
Kenya ayaa sameysay dhaqdhaqaaqyo la mid ah kuwa Guinea oo kale, maxaa iyada tallaabo looga qaadi waayo?
Waa su-aal fiican. Kenya waa nooga duwan tahay Guinea. Xiriiro badan baa naga dhexeeyey, wax isdhaafsi badan baa naga dhexeeyey. Marka malaha sabir dheeraada ayaan u muujinay Kenya xiriirka iyagu heer ku ahaa iyo darisnimada naga dhexaysa daraaddeed.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo u warramayey weriye Beelle Sheegow. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka tirsan wafdiga madaxweyne Muuse Biixi ee dalkaas ku sugan, ayaa BBC da uga warramay sida ay u arkaan falcelinta Soomaaliya. Faarax Lamaane ayuuna u warramay.
Waxaana soo gaadhay ama meelaha ku qorayd meelo badan oo social mediaha iyo meel walba in maamulka Xamar ay u gooyeen cilaaqaad, sida ay yidhaaheen, dowladda Guinea, oo aanu u aragno in sababtoo ay tahay annaga booqashadeeda aanu tagnay, sida iyaba sheegeen, in ay kaga xun yihiin oo ay dalka cilaaqaad haddii ayba la lahaayeen, annagu inay la leeyihiinba ma ogine, ay uga gooyeen. Arrintaa ayaanu waxaanu aragnaa inay arrin maangaabnimo iyo aragti la'aan ay ku dheexan tahay inay tahay. Aada moodii in ay ku qanacsan yihiin oo aaminsan yihiin in Somaliland ay u xidhan tahay. Nasiib darro, waxaana laga yaabaa inaanay ogeynba oo mala aanay horeba u dareensanin, iminka ku hambabareen in Somaliland ay maxay to dalal badan cilaaqaad la leedahay caalamka oo Afrika iyo Middle Eastka iyo Yurub iyo meel walba ka jira. Marar badan hore meelo badan loogu soo dhoweeyey oo protocolka loo baahan yahay oo dhan ay heshay. Waxaan rabnaa inaan ugu sheegno un Somaliland inaanay horena ugu xidhnayn, iminkana u xidhnaanayn. Haddii ay sidaa u dhaqmaana, inay qaar badan oo Afrika iyo caalamkaaba ay ku kala tegayaan oo cilaaqaadkooda sidaa u
Halkaas haddii aan su-aal kaa weydiiyo, in aad ka jawaabtaan eedayn ay Soomaaliya u jeedisay Guinea, sidee idin khuseynaysaa?
Waxay noo khuseynaysaa, waxay noo muujinaysaa oo caddaana cadaawad iyo kala fogaansho cusub oo ay noo bilowday inay tahay, in maxay to ay maanta heerkaa gaadhsiiso caalamka ciddii aanu wada hadlaynay ama aanu xidhiir lahayn inay ku tallaabsato, inay tiraa cilaaqaad baan u sharayaa. Waxaanu aragnaa cadaawad. Waad ogeydona maalin dhaweyd baanu laysukaayo keenay oo la doonaya inaanu ka wada hadallo cilaaqaad iyo wixii xidhiir aanu yeelan karno. Way gooyeen, maantana tanay ku dareen. Dagaalkaa cad inaanu u aragno inay dagaal noo bilaabeen iyo kala fogaansho aanaan dibba isugu imaan karin ayaan baanu rabnaa inaanu caddayno. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu sheegno Somaliland inaanay u xidhnaanayn, inay cilaaqaadkeedii iyo xidhiidhadii adduunka lalahayd ay la lahaanayso. Haddii ay cilaaqaadka u goonisay, haddii kalena Soomaaliya iyadaa Afrika u baahan, Afrika iyaday ilaalisaa, iyadaa la maxay to la taageeraa oo la caawiyaa oo ku nool oo ay guryahay kasoo bixilayihiin maxay to Afrika ay ku beersan tahay. Marka hadday dee danteeda ku jirto, dee iyadaa og, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan xidhiidhadeeda caalamka wadayno oo aanu ku jirin.
Laakiin wasiir, adinka iyo Soomaaliya sow dano isagama keen xirna oo maalin dhoweyd sidaa sheegayso ma ahayn inaad meel wada fadhiisataan? Adinkii hadalladan xanafta leh haddii aad ku hadlaysaan, sow ma noqonayso in aad sii kala fogaataan?
Waxaan kuu sheegaya adeer, xanafta annaga maanta ka hor hadal mataqaana aan uga jawaabnay ama aanu wax ka nidhi ma jirto. Dhowr sannadood ayay waday oo meel walba gaadhsiiyeen Ay gaarsiiyeen oo annaguna ka aamusnayn cidda cilaaqaadka iyo inaan arrinta iyada fogaan oo colaadii naga dhex muuqan laba dad oo mataqaanaa ehela oo isku dada, isku ummada, isku afa baanu nahay. Siyaalo badan baanu xidhiir wanaagsan u yeelan karnaa iyo wada noolaansho. Cidda la kari waayey iyo inaanu khilaafka wixii aanu isku diidanahay ka wada hadallo, cidda laga waayay waa iyaga. Iyagii baana kusii wadaa. Maantana halkaasay gaarsiiyeen inay nala hadasho tiraa xidhiidhadaanu u goyn iyo inay ilaahay shirka soo fadhiisan mayno iyo wada hadli mayno. Marka waxaa hadhay baana ba garanaynaa ad aniga naga doonaysa ade.
Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wuxuu u warramayey Faarax Lamaane.